بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeennii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Saba, aayadda 46aad, aayadda nambarkeeda uu yahay 46, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 14aad ee Suuratu Faatir. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada thumma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinnah in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa uun, biwaaxidatin, kelmad keliya, an taquumuu, inaad isku taagtaan, lilaahi Alle, mathnaa, labalabo, wa furaada, iyo mid mid, huma intaa kadibna tatafakkaruu, aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, kuma sugna saaxiibkiina Maxamed ah, min jinni, min jinnatin, maa bisaaxibikum, kuma sugna saaxiibkiina Maxamed ah, min jinnatin ama min jinnah, wax waali ah. In huwa ay maa huwa, ma aha rasuulku, ilaa nadiirun, diga maahine, lakum, idinka idiin digaya oo idinka digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin, oo daran. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: waxaad ku tiraa rasuul Allow, nimankaa mushrikiinta ah ee waxay doonaan ku hadlayaan. Haa, yani aayaddii kasoo horreysay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay in ummadihii hore markaas la beeniyey, ayna ka awood badnaayeen markaas reer Qureysheed. Haddaba wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala, nimankaa beeninaya xaqa waxaad ku tidhaahdaa: waxaan idinku wacdiyayaa uun inaad istaagtaan Ilaahay. Istaagaas macnaheedu maaha, bay leeyihin culimadu, in intee la joogsado la fikiraya, laakiin ama fadhiya ama istaaga oo gooni gooni u baxa oo idinkoo ah laba labo ama mid mid. Labalabada iyo mid midtana culimadu waxay dhahdaan haddii dadku bataan, concentrationka ama tarkiiska, yacni inuu fikirku soo ururo, ayaa yaraanaya. Laakiin haddii laba laba la noqdo ama xabad xabad, concentrationka ama tarkiiska ayaa xoog yeelanaya, oo qofku fikirkiisiiba wuxuu kusoo ururinaya keliya shaygii uu rabay inuu ka fikiro. Haddaba wuxuu li Allah subxaanahu watacaala: qul, waxaad ku tihi rasuul Allow, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa un, biwaaxidatin, kelmad keliya, an taquumu, inaad isku taagtaan, lilaahi Alle, mathnaa, laba labo, wa furaada, iyo mid mid, uma intaa kadibna tatafakkaruu, aad ka fikirtaan. Marka kitaabkeena saan ku qora musxafkan oo kale, halkaasi waqaf bay culimada qaar ayaa ku yaala. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin jumladaasi waa jumlo gooni ah, jumladan kalena way bilaabmaysaa. Maa bisaaxibikum, kuma sugna Nebi Maxamed, saaxiibkiina Nebi Maxamed eed garanaysaan, min jinna, wax waali ah. Sidoo kale waa la xidhin karaa sidii hore aan soo wadnay oo ah ha an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Qul, waxaad ku tahay rasuul Allow, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa un, biwaaxidatin, kelmad keliya, an taquumuu, inaad isku taagtaan, lilaahi Alle, mathnaa, laba labo, haa, wafuraada, iyo mid mid, oo marka aad gooni gooni saa u noqotaan, laba laba iyo mid mid, uma intaa kadibna tatafakkaru, aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, inayna ku sugnayn saaxiibkiina Maxamed ah, min jinna, wax waaliya. In huwa ay maa huwa, ma aha rasuulku, ilaa nadiirun, diga maahine, lakum, idinka idinka digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin, oo daran. Qul, waxaad tiraa rasuul Allow, maa sa'altukum, wixii aan idin weydiisto, min ajrin, oo mushqaayad ama ajir ah, fa huwa lakum, idinku idin ahaaday. Macnaheedu waxa weye idinma weydiisanay weye. In ajriya, ajirkayga ama mishaarkayga ama mushqaayadaydu, ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa uunbay tahay, oo Ilaahay baa iga abaalmarinaya waxaana samayn. Waxaan idin weydiisanayahay ma jiro, marka wax ajiroon idin weydiisanayahay ma jiro. Waatii aayadda kale ahaydna, ma waxay ka baqayaan xaqa u diidayaan ha in mushqaayad markaa la weydiisto, saasaa mudqaluun la culaysiiyo, bakhaylnimo ayay diidayaan. Ha wahuwa Allana calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, kii arkaya weeye. Ilaahay dacwadana bixinaya buu leeyahay Nebi Maxamed isaga ayaa arkaya. Waxaan idinka rabaa ma jiro, maal idinkama raba, xaqa qaata. Saa awgeed baa rabaa ducaaddu biidni illaah inay iyaguna dariiqadii nebiga ay fuliyaan, oo ah Inay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ay dadka wax u baraan. Qul waxaa tiyaa rasuul Allow, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu wuxuu ku ganaa bilxaqi, xaqa wuxuu ku ganaa. Muxuu ku ganaa? Baatilka ayuu ku ganaa, oo xaqii baa laga soo qaaday madfac. Ilaahay wuxuu ku ganaa halkan baatilkii markaas way go-an tahay, waa jumlo go-an wey. Markaa Ilaahay xaqa ayuu baatilka ku ganaa oo si madfacoo kale ugu ridaa. Markuu xaq yimaadana baatilku u baaba'aa, inta auna xaq joogin buu baatilku jiraa. Qul waxaa tiraa rasuul Allah, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu wuxuu ku ganaa bilxaqi, xaqa wuxuu ku ganaa baatilka ayuu ku ganaa. Haa, oo madaxa ayuu fayadmaqahu faidaa huwa zaahiq, waatii aayad kale marka ahayd. Madaxa intuu kaga dhufto kaga bashaaqiyo ayuu baabaa marka baatilku. Markuu xaq yimaado baatil meeshuu ka baxa. Callaamu lghuyuub, Ilaahay wax walba kii og weeye, wax walloo qarsoon Ilaahay kii og weeye. Qul waxaa tiraa rasuul Allow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimiday, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilna dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciidu, dibna usoo noqon maayo. Markuu xaqu yimaado baatilku uu dhammaadaa, dibna u bilaabmi maayo, soona noqon maayo. Qul waxaa tiraa rasuul Allow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimiday, wamaa yubdi'u albaatil, haa, baatilkuna dib u bilaabmi maayo. Inaanka jumlada marka aan laazime ka dhigin waxaad moodaa inay tahay markaas mucadiya, laakiin laazime ayay ku fiican tahay in la yidhaha. Qul waxaa tiraa rasuul Allow, jaa alxaqu, xaqii baa yimiday, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilkuna dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Qul waxaa tiraa rasuul Allow, in dalaltu, haddii aan lumo, fa inamaa adilu, waxaan u lumayaa uun, calaa nafsii, naftayda. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunsamana, fa bimaa yuuxii, waxaan ku hanuunayaa uun waxyiga au ii waxyooday Rabbigay sababtiisa, ilaya aniga Rabbi Rabbigay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunsanana, fa bimaa yuuxaa, waa waxyigii la ii waxyooday sababtiisa, ilaya aniga Rabbii Rabbigay. Innahu Alle samiicun, waa mid wax maqla, qariibun oo dhow. Haa, saxaabada ayaa maalin cod kor u qaaday, markaasuu Ilaahay uu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo ducaysanaya markaa, lama munaajoonaysaan mid dagala iyo mid fog, Ilaahay uuna dhow yahay uuna idin maqlaaye, hoos u ducaysta sidaa markaas. Qul waxaa tiraa rasuul Allah, in dalaltu, haddii aan lumo, fa inamaa adilu, waxaan u lumayaa un, calaa nafsii, naftayda. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunsamana, fa bimaa kii sababtiisa wee yuuxii au ii waxyoonaya ilaya aniga Rabbii Rabbigay. Innahu Alle samiicun, waa mid wax maqla, qariibun oo dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuul Allow, ama qofka hadalka loo jeedinayo, id fazicuu, waqti ay argagaxeen, falaa fawta, fakasha ma jirto oo meel loo baxsadaa ma jiro. Wa ukhiduu, waxaa laga soo qaqaban, min makaanin, makaan ama meel, qariibin dhow. Markaasaa waqaaluu, waxay yidhaahdeen odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi xaqa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, wa annaa lahum atanaawushu, siday haddaba ugu ahaanaysaa laacid ay laacaan iimaankii iyo xaqii ay rabeen, ay leeyihiin iminka waan yeelnay, min makaanin, meel, baciidin fog. Haa, wa qaaluu, waxay aamanaa, waan rumaynay, bihi xaqii, wa annaa, sideebuu lahum oo ugu ahaanaya attanaawushu, laacitaan ay laacaan oo gaadhida ay gaadhaan iimaanka ay leeyihiin iminka waan rumaynay, min makaanin, meel, baciidin fog. Haa, meel fog marka. Waqad kafaruu, way ku gaaloobeen, bihi isaga, min qablu, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, waxay ganayaan, bilghaybi, gheybka waxay ku ganayaan, haa, min makaanin, meel, baciidin fog. Haa, aayaddan tafsiir badan ayaa ku sugan. Haddaynu markaan idhaahno waqad kafaruudaasi waxay ku xidhan tahay wa annaa lahum tanaawushu. Haa, wa qaaluu, waxay idhahdeen, aamanaa, waan rumaynay, bihi xaqi, wa annaa, sideebuu lahum oo ugu ahaanaya attanaawushu, laacitaan ay laacaan iimaanka iminka ay sheeganayaan. Haa, waqad kafaruu, xaal qad kafaruu, ay ka gaaloobeen iyagu marka, bihi xaqi, min qablu, hadda ka hor, markay adduunyada joogeenba way diideene, sida iminka u gaadheen. Hadalkaasi waa hadal ay iska yidhaahdeen, xaqa gaari maayaan. Ee iminka adduunka inta la joogo ayaa la rabaa xaqa in la qaato. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti qolada gaaladiihi, rasuul Allow ama qofka hadalka loo jeedin karo, id waqti gaaladii xaqa diidaneed fazicuu, ay argagaxeen, Falaa fawta, fakasho iyo baxsad uma ahaanin. Wawukhiduu, waxaa laga soo qaqaban, min makaanin, meel, qariibin, dhow. Marka lasoo qabtay cadaabkii arkaan ay runtii arkaan bay odhanayaan, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, bihi, xaqa aan diidanay adduunyada intaan joognay. Alla wuxuu leeyahay, wa annaa lahum, sidee buu ugu ahaaday, attanaawushu, laacitaan ay laacaan ama gaadhitaan ay gaadhaan iimaanka, min makaanin, meel, baciidin, oo fog. Adduunyada intay joogeen baa laga rabay xaqa inay qaataan, laakiin aakhire marka la tagay yowmalqiyaamahu au yimaado, iimaanka la rumeeyay ama naftu ay qarqarlayso wax ay taraysaa ma jirto. Walxaal qad kafaruu, ay ku gaaloobeen, bihi xaqa, min qablu, hadda ka hor adduunyada intay joogeen. Oo jumladda waxaan ku xidhi karnaa, wa annaa lahum tanaawushu, sidee buu ugu ahaaday laacitaan ay laacaan ama iimaanka ay gaadhaan, walxaal qad kafaruu, ay ku gaaloobeen, bihi xaqa, min qablu, hadda ka hor adduunyada intay joogeen. Wayaqdifuuna, waxay ku ganayaan, bilghaybi, qeybka, min makaanin, meel, baciidin, fog, oo waxay ku ganayaan marka meel min. Wayaqdifuuna, waxay ku ganayaan, bilghaybi, qeybka waxay ku qeyb ayay ku ganayaan, min makaanin, meel, baciidin, fog. Waxay leeyihin nebigu sala allahu calayhi wasallam waxayna ogeyn bay ku hadlayaan. Haddii aayaadkii hore aayaddu ka warramaysay loo celiyo la yidhaha waxay ka hadlayaan, yacni Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam ay leeyihin marna waa sixiroole, marna waa jin, mar waase waxayna ogeyn bay ka hadlayaan. Ama ay leeyihiin aakhira ma jirto, sida gaaladu ay dhahdaan adduunyada markay joogaan, aakhira ma jirto, soo saaritaan ma jiro, wax lay soo saarayaa ma jiro. Waxa ay diidan yihiin ee adduunyadan ay ganayaan hadhow way rumayn doonaan. Waxiila, waxaa la kala dhex galay, baynahum, dhexdooda, wa bayna maa yashtahuuna, iyo waxay jeclaayeen ay doonayeen, oo janno ah markii aakhire la tegay, kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim, kuwii la nooc ahaa, min qablu, hadda ka hor. Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen adduunka intay joogeen, fii shakin, shaki dhexdii ku sugan, muriibin, shakigaasoo shaki weyn ah. Yacni raaba weeyaan, raaba buu ka yimid, dabeedna waa nooc min shakigii, laakiin marka labada israacin la dhaaba fiican. Fii shakin, shaki dhexdiiba ku sugnaa adduunyada intay joogeen, muriibin, shaki xoog ah weliba markaa. Aayaddan suuratu Faatir, aayaddaasa markaa suuratu Saba lagu soo gabagabeeyey. Suuratu Faatir waa suura makiya. Aayaad waana suuradda. Suuratu Faatir waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 45 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 35aad. Suuratu Faatir laba magac bay leedahay: Faatir oo sida caanka ah, suuratu Malaa'ikana waa la yidhaahdaa. Labada kelmadoodba quraa suuradda way ku soo arooreen. Suuratu Faatir waxay ku xigtaa suuratu Saba. Sababta loogu xijisiiyeyna culimmadu waxay yidhaahdaan waa walaaltinimada ay ka walaala yihiin ama isku midka ay ka yihiin bilowga alxamdu lilaah ayay labadu marka ay ku bilowdeen. Markaa suuratu Faatir iyo suurat Sabana waxay ka mid yihiin shanta suuradood alxamdulilah ku bilaabmaan: suuratu Alfaatixa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyo suuratu Ancaam, iyo suuratu Lkahf, iyo suuratu Saba, iyo suurat Faatir. Marka shantaas suuradoodna suuradda ugu dambeysa alxamdulilah lagu gabagabeeyey waa suuratu Faatir, waa suuradeennan weeye. Labadan suuradood sababta lagu xujisiiyo culimada sidoo kale waxay dhahdaan waxa weeyaan way isla eg yihiin. Culimada qaarkood waxay dhahdaan dhammaadka suuradda Faatir sida waxiila baynahum, waxaa la kala dhex galay dhexdooda qoladii gaalada ahayd, wa bayna maa yashtahuuna, iyo waxay jeclaayeen, oo marka arkaan jannadii ay jeclaayeen ah, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwii la nooc ahaa, min qablu, hadda ka hor. Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki dhexdii, muriibin, kaas oo markaas shaki aada u weyn ah. Haddaba alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadlay, halkaas iyadna marka ay kasii bilaabmaysaa. Sidoo kale suuratu Maa-idana markii lasoo dhammaystiray aayaddii, haddana sidaasoo kale ayaa suuratu Ancaam markaas ayay ku bilaabantay. Arrimahan waxaa ka hadla culimada kutubta ka qoray, yacni cilmi munaasabaadka marka la yidhaahdo. Alxamdu lilah, Ilaah ayaa mahadle. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan.
Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahadle. Faatiri samaawaati, Allaha abuuray ee isagu bilaabay abuurka samaawaadka, cirarka, waalardi iyo dhulka. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan rusul, uluu ajnixatin, ulii ajnixatin, ha jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan rusul, ulii ajnixatin, garba u saaxiib ah, garbahaasoo ah mathnaa laba labo, wa thulaatha iyo saddex, wa rubaac iyo afar. Yasiidu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa, fi lkhalqi abuurka, maa yashaau wixii au doono makhluuqaadkiisa u siyaadiyaa, oo cidduu doono markaas wuxuu u siyaadiyaa abuurka ayuu siyaadiyaa. Qaar awood fara badan buu siiyaa, Ilahay wuxuu doonuu siiyaa. In Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii og weeyaan. Dabcan malaa'igtu waxay leeyihiin garbahoodu rusulan, macnaheedu waxa weyan Ilaahay wuxuu u diraa muhiimooyin. Qaar risiq roobkay keenaan, qaar nafta ayay dadka ay ka qaadaan. Alxamdu lilaahi, Ilaah ayaa mahadle, faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray. Kalimad faatir, Ibn Cabaas radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyaa uu yidhi: faatiri samaawaat, kalimata fatara macnaheeda maan fahmin ilaa ay yimaadeen laba nin oo reebaadiyo reemiyi ah oo ceel ku marmaya, oo markaan gartii u qaaday oo mid ka midi au yidhi: innii fatartuhaa, aniga ayaa ceelka qoditaankiisa bilaabay, aniga ayaa qotay ceelka au yidhi. Markaasaan fahmay, yidhi markaa Ibn Cabaas. Markaa macnaheedu waxa weeyaan bilaabay abuuritaanka. Rusulanna, rususha malaa'igtu qaar Ilaahay subxaanahu watacaala muhiimado kala duwan buu dhiibay. Qaar nebiyada ayay kusoo dejiyaan sida Jibriil ay waxyiga u keenaan, qaar roobkay keenaan, qaar naftay dad ka qaadaan. Shaqooyin kala duwan bay markaa loo kala dor, saasay rasuulku yihiin. Garbana way leeyihiinoo garbahooda waxaa ka mid a labo ama saddex ama afar ilaa intaa in ka badan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: Malakul Jibriil baan arkay isagoo leh 600 oo garab oo waaweyn. Markaa haa, alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa leh, faatiri samaawaati, abuuray bilaabay abuurka cirarka, waalardi iyo dhulka, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan rusul, uli ajnixatin, garba u saaxiib ah, garbahaasoo amathnaa labo, wa thulaatha saddex, wa rubaaca iyo afar. Yaziidu wuxuu u siyaadiyey Alle fi lkhalqi abuurka maa yashaau ciddii au doono. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono malaa'igtana garbo badan buu siiyaa, basharka ciddii au doono qaar awood buu ziyaadiyaa, abuurka u ziyaadiyaa, cimri dheer, wax walba Ilaahay subxana wa tacala u ziyaadiyaa. In Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeye. Maa yaftax illaahu, Ilaahay wixii uu furay ee au siiyo, linnaasi dadka, min raxmatin ee naxariis ah, falaa mumsika laha, cid u diidi kartaay ma jiro, cid ka qaban kartaay oo iska hortaagi kartaay ma jirto. Wamaa yumsik, wixii au ka qabto ouna siinina, falaa mursila, cid u sii dayn kartaa ma jirto, lahu shaygaasi, min bacdihi isaga gadaashii, isaga ka bacdigii. Wa huwa allana alcasiisu, Allah arrinkiisa wuxuuga badan ee addoomihiisa ka adag, alxakiimu ee maamulka wanaagsan leh. Haa, maa yaftax illaahu, Ilaahay wixii uu furo, linaas dadka, Ilaahay wixii uu furo dadka ee naxariis ah, cid ka hortaagi kartaa oo ka qaban kartaa ma jiro. Wixii au u sii daayana, wixii au qabtana cid u sii dayn kartaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu leeyahay, maamulkiisuna wanaagsan yahay, waa cadaalad. Maa yaftax illaahu, Ilaahay wixii uu furo, linnaasi dadka au siiyo dadka ee naxariis, maa yaftax illaahu, Ilaahay wixii uu furo, linnaasi dadka au siiyo dadka, min raxmatin oo naxariisa, falaa mumsika laha, cid ka qaban kartaay ma jirto oo u diidi kartaay ma jirto. Wamaa yumsik, wixii au qabto ee auna siininna, falaa mursila lah, falaa mursila, cid u sii dayn kartaay ma jirto, lahu shaygaasi, min bacdi isaga ka bacdigii. Wa huwa isaguna alcasiizu, waa Allaha addoomihiisa ka adag, alxakiimu ee falsan. Yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, alla nicmadiisa, calaykum korkiina ah. Yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmadda alle, calaykum korkiina oo idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin, ma jiraa khaaliq ama abuuray, hayrullahi ilaa aan hayn? Hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa wax abuuray, hayrullahi oon alla ahayn? Yarsuqukum, kaasoo idin arsaaqa oo idinka arsaaqa, min asamaa'i samada xaggeeda, waalardi iyo dhulka xaggeeda. Samada roob idinka keena, dhulkan wax idinka soo biqliya. Laa ilaaha Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mahine. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin duwayaa oo xaqa laydinka leexinaya? Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay nicmooyinka au idin siiyo ku shukriya. Muu jiraa khaaliq aan Alle ahayn oo idin arsaaqa, samada iyo arlada idinka arsaaqa? Ma jira way jawaabtu. Haddaba ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mahine. Idinku haddaba taa arkaya, sideeba xaqa laydinka duway uu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Wan yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqad kudibat, waxa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adiga hortaa. Wa ila Allaahi, Alla xaggiisa uunbaa, turjacu loo celiyaa, alumuuru umuurtu. Ilaahay maxkamadiisa unbaa loo wada noqdaa oo Ilaahay subxaanahu watacala unbaa arrinka loo celiyaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, wan yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuul Allow, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adig ka horreysay. Wa ilallaahi, Alla xaggiisa unbaa, turjacu loo celiyaa, alumuuru umuurta oo dhan. Ilaahay maxkamadiisa unbaa lagu kala baxaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacdallaahi, Alla ballankiisu ama yaboohiisu, xaqun waa xaq. Falaa taguranakum, yayna idinku kadinin, alxayaatu dunya, nolosha adduunyada dhow ee liidataay, yayna idinku kadinin Ilaahay subxaanahu watacaala dulqaadkiisa. Walaa yaguranakum, yuuna idinku kadinin, billaahi, Alle dulqaadkiisa, algharuuru, shaydaanka kediyaha ee marka wax daga. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacdallaahi, Alla yaboohiisu, xaqun waa xaq. Falaa taguranakum, yayna idin dagin oyna idin kadinin, alxayaatu dunya, noloshan adduunye ee dhow ee liidataay ee xaqa qaata. Walaa yaguranakum, yuuna idinku kadinin, billaahi, Alle dulqaadkiisa, algharuur, shaydaanka kediyaha ah ee waxa weeyaan dadka daga ee khiyaameeya. Ina ashaytaana, shaytaanku, lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun cadow, ee fatakhiduuhu ka yeesha, caduwan cadow ka yeesha. Haa, shaydaanku wuxuu ku ballan qaaday oo ku yidhi Ilaahay markii au yacni waxa weeyaan aw amarkii Aadam au diiday ee Ilaahay ku yidhi fakhruj fa inaka rajiim, wuxuu laxtanikana duriyatahu ilaa qaliila, dacayda ayaan qaban doonaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi walaa tajidu aktarahum shaakiriin, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Aad buu u hanjamay markaas ninka uu ku ballan qaaday inuu lumiyo. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu leeyahay ina shaytaana, shaytaanku wuxuu idin yahay, lakum, idinka insaanku iyo, caduwun cadow, ee fatakhiduuhu ka yeesha, caduwan cadow ka yeesha. Oo Ilaahay subxaana watacala haddaynan acuudu billahi min ashaytaani arajiim waa daciif, wa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeedhaawun shaytaanku, xisbahu, xisbigiisa, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, min asxaabi saciir, saciira asxaabteeda, cadaabka dadka guba, cadaab wax guba asxaabtiisa ayuu ugu yeedhayaa. Laakiin Ilahay wuxuu idinku yeedhayaa makfirata minhu iyo daaru salaam buu Ilahay idinku yeedhayaa. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab. Haa, yani shaydaanku wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa iyo waxa raaca cadaab buu ugu yeedhayaa. Ilaahayna dadka wuxuu ugu yeedhaa janno iyo daarusalaam buu ugu yeedhaa. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, shadiidun daran. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay ee mu'minoobay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey. Waladiina kuwa aamanuu mu'minoobay, wa camiluu sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajir, kabiirun weyn. Afaman zuyina, ma mid loo qurxiyey, lahu isaga, afaman zuyina, ma ruux loo qurxiyey, lahu isaga, suu camalihi, camalkiisa xun oo shaydaanku u qurxiyey, fara'aahu oo u arka camalkiisii xasanan wax wanaagsan, hee, kaman laa yakuunu kadalika, ma wuxuu la mid yahay mid aan kaa ahayn? Haa, oo jumladu way go-an taho, saa waa la odhan karaa. Fa ina Allaha alla yudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciddii au doono, wayahdii wuxuu hanuuniyaa man yashaau ciddii au doono. Haa, waxaa kaloo la odhan karaa afaman zuyina, ma ruux loo qurxi, afaman zuyina, ma ruux loo qurxiyey, lahu isaga, suu camali, camalkiisii xumaa, fara'aahu oo arkaya xasanan inuu mid wanaagsan yahay. Haa, noocaasoo kale kuwa sidaas samaynaya, falaa tadhab, ha tegin, yayna tegin, nafsuka, naftaadu, calayhim korkooda, xasaraatin liajlihim, yani iyaga dartooda ha u murugoonin. In Allaha alle caliimun waa mid og, caliim waa mid og, bimaa yasnacuun waxay sameynayaan. Afaman zuyina, ma ruux loo qurxiyey, lahu isaga, suu camalihi, camalkiisii xumaa, fara'aahu oo arka xasanan inuu wanaagsan yahay waxa uu samaynayo, oo shaydaan baa u qurxiyay wey macnaheedu. Fa in Allaha alle yudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciddii au doono, wayahdii wuxuu hanuuniyaa man yashaau ciddii au doono. Falaa tadhab, yayna tegin, nafsuka, naftaadu yayna tegin, Nebi Maxamedow, calayhim korkooda kuwaasi Xasaraatin liajlihim. Ha, falaa tadhab, yayna tegin, falaa tadhab nafsuka, yayna naftaadu tegin, falaa tadhab, yayna tegin, nafsuka, naftaadu, calayhim, iyaga korkooda, xasaraatin, murugo aduu murugeynayso dartood, iyaga sababtooda. Ha, falaa tadhab, yayna tegin, nafsuka, naftaadu, calayhim, korkooda, xasaraatin liajlihim, iyaga dartooda inaad u murugooto. Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu doono isagaa hanuuniya, cidduu doonana isaga ayaa lumiya. Ee Nebi Maxamedow, kuwa xaqa diidaha u murugoonin. In Allaha alle caliimun, waa mid og, bimaa yasnacuun, waxay samaynayaan. Afaman ruuxa zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'a camalihi, camalkiisa xun oo shaydaan u qurxiyey, fara'aahu, oo arka, xasanan, inuu wanaagsan yahay, fa ina Allaha alle yudilu, wuxuu lumiyaa, man yashaau, ciddii au doono, wayahdii, wuxuu hanuuniyaa, man yashaau, ciddii au doono. Ee falaa tadhab, rasuul alla, yayna tegi, nafsuka, naftaadu, calayhim, kuwa xaqa diidan korkooda, xasaraat, yacni liajlihim, iyaga dartood ha u murugoonin. In Allaha alle caliimun, waa kii og, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Wallaahu alle arsala wuxuu, wallaahu alle alladii kii weyn arsala diray, wallaahu alle alladii kii weeye arsala diray alriyaaxa, dabaylaha, fatuthiiru, waxay kiciyaan dabayluhu, saxaaban, daruuro, fasuqnaahu, waxaanu ku kaxaynaa buu leeyahay, waxaanu u kaxaynaa daruurahaasi ilaa ama biyahaasi ilaa baladin, arlo, mayitin, dhimatay, faaxyeynaa, waxaan ku noolaynaa, bihi, biyahaasi, al arda, dhulkii, bacda mowtiha, markii ay xaaluftay ee nabaad guurtay ee dhimatay ka bacdigeed. Kadaalika, sidaa uunba, annushuuru, soo saaritaanku au yahay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa bacsiga. Alle wuxuu leeyahay: Wallahu alle alladii kii way arsala diray alriyaaxa, dabaylaha, fatuthiiru, waxay kiciyaan dabaylahaasi, saxaaban, daruur, fasuqnaahu, waxaan u kaxaynaa daruurahaasi, ilaa baladin, arlo, mayitin, dhimatay, fa axyaynaa, waxaan ku noolaynaa, bihi, biyahaasi daruuraha ka yimaada, al arda, dhulkii, bacda mowtiha, markay xaaluftay ay dhimatay ka bacdigeed. Kadalika, sidaas annushuuru, soo bixitaankiinu au yahayo. Dadku roob baa di'i doona, roobkaasi markuu doo ayay soo biqli doonaan. Sida uu nabigu noo sheegin, cajbu danab, dabadhilifta ma cuno dhulku, halkaasay kasoo biqli doonaan, ka bilaabmi doonaan. Sidaa dhulkaas u xaalufay loo soo nooleeyo ayaa dadkan loo soo nooleyn doonaa. Man ruuxii kaana ahaaday, man kaana yuriidu alcizata, qofkii raba sharaf, falilaahi alcizatu jamiican, sharaf oo dhan iyo cizo oo dhan Ilaahay ayaa iskale. Ilayhi, xaggiisa, yascadu, au fula, alkalimu atayibu, kelmadda wanaagsani, waalcamalu saalix, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, kalimaadka wanaagsan, camalka wanaagsan ayaa xambaaro. Qofka hadduu yidhahdo subxaan Allah walxamdulillah ama hadal fiican uu yidhaahdo, camalka saalixe uu ka dabageeyo ayaa kor u qaada. Waladiina kuwa yamkuruuna, khiyaameeya ama maleega, asayi'aata, xumaan, lahum, waxay leeyihin kuwaasi, cadaabun, cadaab, shadiidun, daran. Wamakru ulaa'ika, kuwaasi dhagartooda iyo khiyaamadooduna, huwa isagu, yabuur, waa mid halaagsamaya oo baaba'aya. Wallaahu alle khalaqakum, isaga ayaa idinka abuuray, min turaabin, ciid, uma intaa kadibna min nudfatin, candhuuf ayuu idinka abuuray. Aabihiin Aadan waxa laga abuuray ciid, idinkana waxa laydinka abuuray candhuuf. Uma intaa kadibna jacalakum, wuxuu idinka yeelay, aswaajan, lamaane ayuu idinka yeelay. Haa, lab iyo dhidig ayuu idinka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa taxmilu, ma qaado, ama wamaa taxmilu min untha, wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unthaa, mid dhidigi, wamaa taxmilu, ma uur qaado, ama wamaa taxmilu, ma uureysato, min unthaa, mid dhidig ahi, walaa tadacu, ma umusho ama ma dhigto, oo uurka ay qaaday ma umusho ma dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa, ma Ilaahay subxana watacaala uu ogyahay wey macnaheedu. Wamaa taxmilu, ma uureysato, min unthaa, mid dhidigi, walaa tadacu, ma umusho mid dhigad, ilaa bicilmihi, Ilaahay subxana wataala cilmigiisa ayay ku uur qaadaa, cilmigiisa ayay markaas ay ku uureystaa. Ilaahay subxaana watacaala kii og weeye. Marka unthadaasi, dhidigaasi, waxay dhahdaan culimadu waxaa soo galaya wax waloo dhidig ah, bani aadamka, dumarka waxaa soo hoosgalaya, shimbirihii waxaa ku jira, bahaa-intii waxaa ku jira, jinkii iyo insii, wax walba. Wamaa yucamaru, lama cilmi siiyo, wamaa yucamaru, lama cimri siiyo ama cimri dheer lama siiyo, min mucamirin, mid cimri dheer la siiyey, walaa yunqasu, lagama nuqsaamiyo, min cumrihi, cumrigiisa, ilaa haddiise uu jiro, fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay. Ha, wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamirin, mid cumri la siiyey, walaa yunqasu, lagama nuqsaamiyo, min cumrihi, cumrigiisa.
Ilaa fi kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, looxul maxfuudka ayuu ku sugan yahay. Ina dalika, kaasi, cala Allahi, ilahi korkiisa, yasiiru, mid u fudud weyn. Aayadan macnaheedu wax weeyaan, qofka cimriga la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cimriga qofku wuxuu ku qoraya looxul maxfuudka. Xadiis baa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaa, taasoo ah markaas yacni in nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qaraabo xidhintu cumriga way siyaadisaa. Culimaduna halkaa aad bay uga hadlaan, ziyaadintaa la ziyaadiyey cumrigu ma xisibaa mise waa macnawi? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xaqiiqi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxul maxfuudka waxaa ku qoran cimrigii saxda ahaa oon la bedelayn kaasi, laakiin saxaa'ifta oo malaa'igtu ma oga, Ilaahay unbaa og. Saxaa'ifta ka ku qoranna waxa weeyaan waa ka uu Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta uu sheegay. Marka haddii uu xidhiidhiyo qaraabadana intaa ha laga dhigo, haddii qaraabada una xidhiidhina intaa way. Saasay culimada qaarkood marka xadiiska nabigana ay ku sharxayaan. Ibnu Cabaas walaa yunqasu min Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir walaa yunqasu min cumrihi waxay ku macnaynayaan qofka 60 jir ka yar. Ha maya, Qataada ayaa isna wuxuu ku macneeyey qofka laga nuqsaamiyo cumrigiisu waa qofka 60 jir wax ka yar ku dhinta. Sidoo kale waxa la yidhi waa qowlka odhan ayaa jira markaa dhiciska markaa weeyaan. Wallaahu alle khalaqakum, wuxuu idinka abuuray, min turaabin, ciid ayuu aabihin Aadan ka abuuray. Uma intaa kadibna min nudfatin, tafiirtiisii idinkana wuxuu idinka abuuray candhuuf. Uma intaa kadibna jacalakum, wuxuu idinka yeelay, aswaajan, lamaane, dhidig iyo laba, dhidig iyo lab. Wamaa taxmilu, ma uureysato, min untha, mid dhidig, walaa tadacu, ma umusho, ilaa bicilmi, ilahay cilmigiisa mahina. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid cimri la siiyo, walaa yunqasu, lagama nuqsaami, min cumri, cumarkiisa qofkaasi, ilaa fi kitaabin, kitaab buu ku suganya oo looxul maxfuudka ah. Ina dalika, arrinkaasi, cala Allahi, alle korkiisa, yasiirun, mid og wey. Aayadan waxay kaloo culimmadu ay ka soo qaataan al-iltifaat baa jira xagga cilmi balaaqana waa lagu sheegay. Iltifaatuna waa maxay? Waxa weeyaan waa tabaadul asiyaq, iyadoo laga hadlayo ghaa'ib, haddana in iyadoo ghaa'ib laga haddana markaa takalama mukhaatib, marka qofku inuu isku bedelo. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labada badood. Haadaa kani cadbun, waa bad macaan, furaatun, oo aada u macaan, saa'iqun, oo ka degaya, sharaabuhu, sharaabkiisuna uu ka degaya dadka oo hungurumar leh, oon lagu hungurumar leh. Wa haadaa kana waa bad milxun, milix ah, ujaajun, oo qadhaadh oo xadhaadh. Wa min kullin, dhammaan labadaa badoodba, ta'kuluuna, waxaad ka cuntaan, laxman, hilib, tariyan, cusub oo daray ah. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxdaan labadaa badoodba, xilyatan, jawhar iyo lu'lu, haa, oo laysku qurxiyo, talbisuunaha, ood labisataan. Wa tara alfulka, waxaad aragtaa doontii, fiihi, badda dhexdeeda, mawaakhira, iyadoo jeexayso oo xaysuumkeeda shafkeeda sare ku jeexaysa biyihii, litabtaguu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, aad u raadsataan alla dheeraadkiisa, walacalakum, iyo inaad, tashkuruuna, Ilaahi subxaanahu watacaala aad ku shukridaan. Haa, Ilaahay subxaanahu, labada badood waa badda badweynta sida badaha caadiga ah, biyaheedu waa qadhaadh, lixikmatin yaclamu Allah subxaanahu watacaala ee kalluun waxa ku nool ayayna marka ay u qadhaadhahay. Culimadana waxay dhahdaan baddaasi biyaha, yacni webiyada iyo biyaha kale, badaha way ku soo badaha ka hooseeya, biyaha kale ayaa ka sarreeya. Ilaahay naxariistiisa weyne, hadday badaha kale ka sarreyn lahaayeen qadhaadh bay inaga noqon lahaayeen biyuhu. Ilaahay bana subxaanahu watacaala kala ilaaliya. Saa awgeed waxay dhahdaan Atlantic iyo badaha waaweyn ee biyaha badan ayna ku biyaha badan ay ku dhacaan, webiyada ku dhacaan, way ka macaan yihiin marka, yacni kaba macaanee, qaraarhkooda ayaa ka yar marka la barbar dhigo Baxrulmayit ee ku taalla Urdun ayna waxba ku soo gelinaya. Taas aad bay u qaraadhahay. Ha, wamaa yastawi, masina, albaxraan, labada badood. Hada kani cadbun, waa bad macaan, furaatun, oo aada u sii macaan, saa'iqun, oo saa'iqun sharaabuhu, cabitaankiisuna au ka degaya dadka. Wahada kana milxun, waa bad qadhaadh, ujaajun, milxun, waa bad milix ah, ujaajun, oo qadhaadh. Wa min kullin, dhammaan, taakuluna, waxaad ka cuntaan, laxman, hilib, tariyan, tare ah oo cusub. Watastakhrijuuna, waxaad ka soo saartaan oo badda kala soo baxdaan, xilyatan, jawhar iyo luul, talbisuuna, aad xidhanaysaan oo isku qurxisaan. Wa taraa, waxaad aragtaa, alfulka, doontii, fiihi, dhexdiisa, mawaakhira, inay jeexayso, dilaacinayso Shafkeeda, xaysuumkeeda sare ay ku diyaarinaysa shafkeeda sare, litabtaguu, si aad u raadisaan, min fadlihi, Alle fadligiisa, walacalakum, iyo inaad, tashkuruuna, Ilaah u shukridaan. Yuuliju leyla, Alle wuxuu geliyaa, yuuliju wuxuu geliyaa Alle alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara, maalintana, fi leyli, habeenka. Wasakhara, wuxuu Ilaahay idiin sakhiraa oo idiin sahlaa, ashamsa, qoraxdii, walqamara, iyo dayixi, kullun, dhammaan, yajri, waxay soconayaan, liajalin, muddo ayay soconayaan, musaman, la magacaabay. Dalikum Allahu, kaasi waa Rabbigiin. Dalikum Allahu, kaasi waa Alle, rabbukum, Rabbigiin weeye. Lahu lmulku, wuxuu leeyahay Alla awood iyo boqortinimo ayuu leeyahay. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aad u yeedhaysaan, min duunihi, Ilaahay sokaday, maa yamlikuuna, ma awoodaan, min qitmiir, ha xuubka lafta timirta kor saaran in la eg ma awoodaan. Saddex kelmadood ayaa jira: qitmiir iyo fatiil iyo naqiir. Qitmiirku waxa weyan waa xuubka lafta ku jira ee ku duuban weeyaan laftaasi. Fatiilkuna isna waa jeexa lafta xuubka ku jira. Naqiirka ayaa ugu sii yar oo ah lafta dhabarkeeda god marka ay leedahay. In tadcuuhum haddaad u yeedho, in tadcuuhum haddaad u yeedhaan, laa yasmacu, ku maqli maayaan. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan kuwa aad baryaysaani, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, yeedhitaankiina. Walow samicuu, hadday kaba soo qaad hadday maqlaana, ma stajaabuu lakum, idiinmay ajiibeen. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaakum, yeedhitaankiina. Haddaad baridaan baryadiina maqli maayaan. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeenna, ma stajaabuu lakum, idinmay ajiibeen oo awooduma laha. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, bishirkikum, wadaajintiina aad cibaadada la wadaajiseen Alle. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, mithlu khabiir, axad wax og sida uu kugu warramo cid ku warramaysaa ma jirto oo Allah ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.